Asalaamu calaykum waraxmatullah. Anigoo ah Cabdalla Yuusuf, kusoo dhawaada cashirkan xigay. Insha Allah maanta waxaan qaadanaynaa media, sawiro, video saan ugu soo dari lahayn postigeena. Waxaan tegaynaa postiskani ayaan tegaynaa. Waxaa noogu jira dabcan halkaan hal post aan soo gelinay iyo kii ugu horreeyay oo ku jira defaultiga ahaa. Sidaas darteed waxaan ku dhufanaynaa postigani aan soo gelinay dhawaan saan u edit garano, aan sawiro ugu darno. Okay, sawiro halkaan saa ugu darno oo kale, halkaan ayaa enter dhahaynaa. Waxaan rabnaa dhexdeena sawiro soo geliyo. Kadibna waxaan dhahayaa add media, waa ku dhufanayaa. Waxay tusinayaa sawirada hore ugu jirta haddaa idiin sheegay iyo sawiro banaanka laga keenayo. Waxaan dhahayaa halkaan ayaan ku dhufanayaa sawiro banaanka keen. Waxaana soo dooranayaa afartan sawir. Waxaan dooranaynaa markaa saddexdan sawir iyo kan oo hore noogu jira. Marka waxaan rabnaa afartan sawir inaan soo gelino oo kadib waxaan dhahaynaa create gallery, gallery oo sameynaynaa. Kadib waxaan dhahaynaa soo geli. Marka afartii sawir halkan soo dhigay, marka caption u sameey leeyahay. Waxaan dhahaynaa sawirka koobaad, labaad iyo saddexaad iyo afraad. Okay, markaasna waxaan dhahaynaa insert gallery, gallery soo geli. Haddii aragti inaa edit gareyso gallery, halkan ku furanaysaa, edit baa dhahaysaa. So marka halkan sawirada saddex column ayuu ka dhigay. Markaan dhihi karnaa laba column ka dhig, kadibna update gallery dheh, suu afartan isu match gareeyo. Waxaan dhahaynaa update garee postiga. Okay, haddaan rabnaa postigana fiirno, URL-kiisa waa kan. Kadibna right click, open new link haddaan dhahno, waxaa noo soo muuqanaysa inay sawiradii halkan noogu jiraan. Mid walba markaan gooni u furno, aan goonidiis u arki karno. So wixii sawir halkan ay noo soo galeen, afartii sawir waa ka badin karnaa. Waxaan sameyn karnaa sidoo kale video ayaan soo gelin karnaa halkan. Maadaama sawiro soo gelinay, meesha ugu dambeysa ama halkan oo kale ama ka kor oo kale waxaan sameyn karnaa, waxaan soo gelin karnaa YouTube-ka hoostiisa, waxaan soo gelin karnaa video. Halkan aan ka dayna, halkan soo gel, halkan soo gelin. Kadib waxaan tegayaa YouTube-kayga, waxaan kasoo qaadayaa videogan. Video waxaan soo qaadayaa linkigiisa. Kadibna waxaan imaanayaa meesha aan rabay inaan tago. Kadibna waxaan ku dhahayaa paste. Automatic markaan paste dhaho, videogii uu soo galay ilaa halkaan uu soo galay, wuuna ku dhex shaqeeyey. Kadibna waxaan dhahayaa update. Markaan update gareeyo, waxaan sidoo kale dhihi karaa open new link tab. Kan waan iska xirayaa. Waxay soo baxday postigii maqaale, videogan uu soo baxay, halkaan soo baxay, waan ka daawan karaa. Dabcan saas usoo gelin kartaa video iyo media iyo wax walba. Intaas ku egya maanta cashirkeena.